Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badanaad baan idiin salaamaynaa, nolol wacan iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa waa chronic skin condition, waa xaaladda dhibaato ee maqaarkeenna ku dhacda ama xanuunada maqaarka inagaga dhaca, sida guriga lagu dabiibo ama lagu daweeyo. Haddaba xanuunada ku dhaca maqaarka ama diirka sare ama dubka sare ee jidhkeenna, gacmaha ha ahaado, wejiga ha ahaado, dhammaan jidhka qaybihiisa kale ha noqdee, waxa ay leeyihiin qaybo badan ayaa xanuunadaasi ay iskugu jiraan. Waxyaabo kala duwan ayaana dabcan sababa. Shantan haddii aynu isu taagno sababa, waxaa jira wax loo yaqaano bacterial skin infection, waa caabuq ay ka qayb qaadato bacteria ama noolaha ililmaqabatinka ah ee bakteriyada ayaa ka qayb qaata. Waxaa kale oo jira mid la yidhaahdo viral skin infection, waa caabuq isagana uu ka qayb qaato ama uu inagu sababo noolaha ililmaqabatinka ee aynu u naqaano ama adduunka looga yaqaano viruska. Sidoo kale waxaa ka qayb qaata fungal skin infection ama fangaska ayaa isaguna waxa uu yahay mid ka qayb qaata oo runtii isaguna inagu sababo maqaarkeenna ama skinkeena dubka sare inuu xanuunsado ama nabaro uu yeesho ama finan ay yeeshaan. Qodobka runtii isaguna afraad ee ka qayb qaata waxaa la yidhaahdaa waa epidermal parasite, waa parasite-ka oo runtii ay ka mid yihiin dooryaanada qayb ka mida ay nagu sababto oo ka qayb qaata isagana maqaarku inuu ina dhibaatoodo ama dhibaata inaga soo gaadho ama maqaarka qofku inuu xanuuno ama uu caabuqo. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya ka qayb qaata maqaarka inay dhibaata soo gaadho waa allergy reaction wax la yidhaahda inay dhacaan ama qofku inuu jidhkiisu wax diido oo ay ka qayb qaadato inuu maqaarkiisu uu markaa xanuunsado. Haddaba kuwan aynu tilmaamnay ee hadday bakteriyada tahay iyo hadday viruska tahay iyo hadday funguska tahay iyo hadday parasiteka tahay iyo allergy reactionka haddii ay tahayba, waa kuwa ka qayb qaadanaya maqaarka dubkeena sare inuu xanuunsado. Dabcan mid kastaaba daaweynteeday u baahantay. Waxaa inta badan bulshadeennu ay nagu soo celcelisaa waxyaabaha home remedy-ka ah ee aynu u baahannahay ayaa qofka qayb ka mid a haddii uu marsado shay, hadday bacteria kugu sababtay oo markaa qaybta home remedy-ka ah aad isticmaalaysa aad marsato, waxaa suurakala inuu virus kugu sababay. Markaa taasi waxay marka doowaad ay doonaysaa inaynu specieska sababay aynu runtii ogaano. Kaas ayaa runtii aada inagu saamaxaya. Markaa xilliyada qaar maqaarka hadday dhibaata ku dhacdo, waata ka fursan weyda qofku inuu goob caafimaad iska xaadiriyo oo la eego boogta iyo nabarka ku taala waxa exactly u sababay ee ku qasbay inay xanuunkani yimaado. Taasaa dawadeeda inoo fudaydinaysa, aynu ku guulaysanaynaa. Haddaba kuwan waa antiseptics aynu ka sheekaynaynaa, kuwan maanta guriga aynu ku dhex samaynayno ee runtii caabuqyada iyo finanka iyo nabarada ka soo baxa maqaarka inaga daweynaya. Xanuunada ku dhaca maqaarkuna kuwan ha sababaan, magacyo kala duwan oo badan ayay leeyihiin, oo dabcan cambaar baa ka mida, finan baa ka mida qofka muddo badan wejigiisa kusoo noqnoqda. Waxaa ka mida markaas inay boogo wejigu uu yeesho. Waxaa ka mid a in markaas ay jeexjeex wejigu uu yeesho. Waxaa ka mid a dubka sare wejigu inuu duulo. Waxyaabahaasoo dhan baa ka mid a. Dhammaantood waa xanuuno kala duwan. Waxaa ka mid a faraha, meelaha kale jeexyada faraha oo nabra qofka ay kasoo baxaan. Maqaarka xanuunada ku dhaca aad bay u badan yihiin. Dabcan kuwani inta badan inta aynu soo ururinay waxay saameynayaan inay goobta ay ku nadiifiyaan, shaygii ku sababayna inay fursad u siin weeyaan inuu markaa boogta ay sii badato ama nabarkii inuu sii weynaado, ama shaygii kugu sababay haddii uu bacteria ama virus ama fungus ama parasite uu yahay ama allergy uu yahay, in marka allergyga laga tago kuwa kale microorganismka haddii uu yahay, inay markaas ay qabtaan oo ay ka ilaaliyaan inay markaa ay sii ballaadhato. Haddii qofku ku sii wadana, waxaa fursad aynu u helaynaa markaa in uu qofku sidaa ku bogsado. Haddaba aynu u nimaano dacarta. Waa ta koowaad. Dacartu marka ay qoyan tahay iyo xataa marka ay qalasho laakiin ay weli leedahay dheecaan, waxay wadataa dheecaan mudaawaadahoo dawo fiicana ayay wadataa la isku daweeyo.
Dheecaankaa ka yimaada ama dareeraha ka yimaada dacartu, haddii aad ku shubto meel oo wax yar aad u kaadiso, ilaa waxaan gaadhayn 3 minit aad u gaadiso, kadib marka uu yaro adkaado, meeshii aad saarto ku caabuqaysay, ama fin ha ahaado ama boog ha ahaado ama nabar ha ahaadee maqaarkaaga ku yaalay, waxay ku samaysaa inay ka disho waxaa ku sababay caabuqa. Awood bay u leedahay, waana very powerful, waana useful substances weeyaan, waana herbal substances ama waa medical substances baa la yidhaahdaa. Waa dareeraha ama dheecaanka ka yimaado dacarta. Qofka helaya inuu taa qaato oo goobtaa uu mariyo ha isku dayo, si fiican buu uga faa'iidi doonaa, nabarkuna waa kaga bogsanayaa biidmillah. Dhinaca kale waa waxyaabaha antisepticska ama meesha kuugu sameynaya sterilizationka, inay meesha ay ku sterilize ay ku sameeyaan, inay ku nadiifiyaan oo ay clean kaaga dhigaan oo ay kaaga dilaan iyagana caabuqa. Waxaa ka mid a lemon juiceka. Biyaha liindhanaanta ayaad soo qaadanaysaa, waad tuujinaysaa. Kadib marka aad tuujiso ee biyihii aad koombo aad ku shubato, ayaad waxaad samaynaysaa inaad meeshii markaa nabarku kaaga yaalay ama finkuu kaaga yaalay inaad biyihii liindhanaanta aad ku maydho. Waad joogtaynaysaa ilaa meeshaas iyo boogtaasi ay bogsanayso oo ay qolofaysanayso. Maalmaha hore waxaa laga yaabaa qofku inuu wax yar oo xanuuna uu dareemo marka liinta uu ku shubayo, laakiin marka dambe meeshii waxay noqonaysaa inay qolofaysato, qoloftuna way ka dhacaysaa, kadibna sidaas ayay ku bogsanaysaa. Dhinaca kale waxa uu qofku soo qaadan karaa inuu green tea leaveska uu soo qaato. Waa dadka helaya, waa caleenta shaaha laga sameeyo ama green teaga laga sameeyo ayuu tumaya. Iyaduna waxa ay leedahay herbal runtii disinfectantia oo ka hortagta ama la dagaalanka caabuqa ayay leedahay. Waa shaaha caleentiisa, maaha shaaha inta badan shaaha madow, waa shaaha layahay green teaga caleenta laga sameeyo ayuu qofku soo qaadayaa. Kadib wuu qalajinayaa. Marka ay qalasho ayuu tumayaa, in yaroo biyo ayuu ku qoynayaa. Haddii uu liin biyaha uga dhigana kasii wanaagsan, haddii kale biyo caadiya ayuu ku qoynayaa. Goobtii ayuu saarayaa, meeshii nabarku uu ka yimi ayuu saarayaa ilaa inta goobtaasi ay soo qalalayso oo markaa afku ay isku imanayso. Dhinaca kale, ta kale ee runtii iyaduna aadka u muhiimkaahi waxa weeyaan, ee runtii aadka u fiican ee meesha keliya ku nadiifinaysaa, waa salt with water. Waa qofka oo biyaha caadiga ah ee saltiska milixda ayuu wuxuu ku qasanayaa oo uu ku walaaqayaa biyo. Biyaha aynu cabno ayuu ku walaaqayaa. Biyaha marka uu ku walaaqo, waxa uu ku maydhi doonaa goobtii, hadday gacanta tahay iyo hadday markaas ay tahay meel wejiga, oo wuxuu ka ilaalinayaa uun indhaha inay gaadho. Biyuhu markaas biyay macquula ha ahaadaan. In yaroo cusbaa buu soo qaadanaya ama milixa, biyo caadiya ayuu ku qasanayaa, goobtii ayuu ku maydhayaa. Taasina nadiif bay u noqonaysaa oo inay sii bararto ama caabuqu uu yimaado ayaa muhiima. Biyaha liindhanaan baad uga dhigi kartaa, biyahana waad diirin kartaa, labadaaba waa samayn kartaa. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa muuqaalka. La sii wadaaga walaalaha jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.